Filimkeenna wuxuu ku bilaabanayaa ayadoo nala barayo Sirimera, kaasoo ahaa cunuga keliya uu dhalay ninka ugu taajirsan Mumbai. Sirimerana sidoo kale waxaa loo yaqaanay Siid, waana nin dhallinyaro ah oo inta badan caajis badan oo aan xiisaynin waxbarashadiisa, inkastoo uu ku jiray sana dugsiyeedkii ugu dambeeyey ee kolleejka. Halkii uu habeenkii waxbaran lahaa si uu ugu baaso imtixaankiisana, Siid wakhtigiisa oo dhan habeenadii wuxuu ku qaadan jiray daawashada muuqaalada ciyaaraha iyo daawashada telefishinka. Natiijo ahaanna Siid wuxuu soo toosay goor dambe oo maalintii xigta, wuxuuna ku khasbanaaday xilligaa inuu si degdega u aado kolleejka, isagoo aanan hadda haysan wakhti uu ku barto imtixaankiisa. Intuu imtixaanka ku jirana wuxuu hubay inuu imtixaankan ku dhici doono sabistarkan, sidoo kalena uu koorsooyinkiisa dib u dhigan doono sabistarka xiga. Si kastaba ha ahaatee, Siid hadda ma uusan xanaaqin, wuxuuna dareemay nafis kadib markuu ogaaday saaxiibkii Rashii inuu dhib badan ka marayo siduu imtixaanka oga shaqayn lahaa. Sidoo kalena hadda wuxuu hubay labadooda inay si wada jira ugu laaban doonaan sabistarkan sanadka soo socda. Intaa kadibna Siid wuxuu casuumayaa Siid iyo gabar ay saaxiibo ahaayeen, taasoo la yidhaahdo Lakashmi, goob lagu caweeya si ay ugu raaxaystaan imtixaanka kadib. Galabtiina waxay aadeen maqaayad VIP ah si ay meesha uga soo cunteeyaan intaysan kalaabka aadin ka hor. Intaa dabadeedna waxay aadeen mool qaaliya si ay u soo adeegtaan ayaga. Siidna lacagtaa wuxuu ka bixiyey kaar bangi uu horay u siiyey aabbihii, arrintaana hadda farxad ayuu ku dareemayey. Intaa kadibna wuxuu bixiyey lacagihii ay maqaayadda wax uga cuneen dhammaan saaxiibadii, isagoo aan ka labalabaynayn arrinta. Intaa dabadeedna asaga iyo saaxiibadii fiidkii waxay aadeen kalaabka, ayagoo habeenkaa oo dhan wakhtigooda meesha ku wada qaadanaya. Dhinaca kalena Siid hooyadii Sareeta Mehra ayaa u timi asaga subaxdii xigtay, waxayna ka codsatay inuu wakhti la qaato ayada, sababtoo ah Siid mar dhifa ayuu hooyadii la kulmi jiray siduu u bilaabay kolleejka. Intaa kadibna Siid wuxuu iska diiday codsiga hooyadii, asagoo ayada ka doorbidaya inuu geem ciyaaro ama uu la soo wareego saaxiibadii. Meel kalena Siid aabbihii wuxuu arkay wiilkiisa oo fiirinaya sawirrada gaarigii ugu dambeeyey ee soo baxay markay wada cashaynayeen ayaga. Isla markiina aabbihii Siid wuxuu ka codsaday inuu u gado gaariga. Intaa kadibna Siid aabbihii wuxuu asaga u ballan qaaday inuu gaariga u gadi doono hadduu oggolaado inuu shirkaddiisa ka shaqeeyo muddo 3 bilooda. Siidna marka hore wuxuu iska diiday shaqada uu u soo bandhigay aabbihii, sababtoo ah 3 bilood aad bay ugu dheereed asaga. Laakiin kadib markuu aabbihii uu ka dhimay hal bil muddada, ugu dambayntii Siid wuxuu aqbalay arrintan. Intaa dabadeedna Siid wuxuu ka qayb galay xaflad sabootina oo loo samaynayo mid ka mid ah asxaabtiisa kolleejka, taasoo la yidhaahdo Dhaabi. Fiidkaana Siid intay xafladdan socotay caajis ayuu dareemay, wuxuuna go'aansaday inuu sawirro ku qaado kaamiradiisa cusub. Intuu sawirrada qaadayana si lama filaana wuxuu xafladda ugula kulmay gabar la yidhaahdo Aisha. Aishana waxay saaxiibo dhow ahaayeen Dhaabi. Gabadhaanna mar dhow ayay ka timid Kalkataa si ay uga shaqayso shirkad magasiin oo caana taasoo ku taalla Mumbai. Siidna wuu yaabay hadda markuu ogaaday shirkadda magasiin ay gabadhan shaqada ka raadinayso inay tahay kambani wax diiwaan geliya. Intaa kadibna wuxuu aad u xiisaynaya majalladda sawirradeeda. Asaga iyo Aisha waxay isku raaceen xeebta si ay cabbaar meesha ugu soo wada sheekaystaan, sidoo kalena ay wakhti soo wada qaataan. Intay meeshaa wada joogeenna Siid Aisha wuxuu weydiiyey, ma waadan ka baqayn inaad ku noolaatid magaalo sidaan u weyn sida Mumbai oo kale adigoo keligaa ah? Aishana waxay ugu jawaabtay, waan baqayaa, laakiin mar walba waxaan ku taamayaa inaan noqdo qoraa ka shaqeeya shirkadaha warbaahineed ee ugu waaweyn adduunka. Arrintaasna waxaan ku riyoon jiray ilaa yaraantaydii, haddana waxaan rabaa inaan rumeeyo riyadaydaas. Intaa dabadeedna Siid Aisha wuxuu u kaxeeyey hoteelkii ay ka deganeyd magaalada. Markii la gaaray xilli dambe oo habeenkaa ah, markay kala tegi rabeenna wuxuu siiyey lambarkiisa si ay labadooda u soo wada xiriiraan maalmaha xiga. Maalinta xigtana Siid wuxuu booqday shirkadda aabbihii, taasoo ahay shirkadda ugu weyn ee soo saarta alaabta lagu qurxiyo guryaha. Intaa kadibna Siid wuxuu go'aansaday inuu u soo labisto sida shaqaalaha kale, sababtoo ah hadda wuxuu dareemaya labiska uu wato inuusan ku habboonayn asaga. Intaa dabadeedna markuu xafiiska yimi, shaqaaluhu markay asaga arkeen way ka shakiyeen, sababtoo ah labiskiisa ma uusan waafaqsanayn xeerarka.
Shaqada ee shirkaddan. Intaa kadibna gabadhii xogayaha ka ahayd shirkaddan markay ogaatay Siid inuu yahay wiilka milkiilaha shirkadda, si ixtiraam leh ayay u salaantay asaga, ayadoo ka codsanaysa inuu xafiiska ku sii sugo aabbihii. Waxyar kadibna aabbihii markuu asaga u yimi wuxuu u sheegay inuu u dhaqmo sidii qof akhlaaq leh, sidoo kalena waa inaad raacdaa sharciyada u yaalla kambanigan, sababtoo ah adigu hadda waxaa tahay shaqaale ka shaqeeya kambanigan. Intaa kadibna Siid aabbihii asaga wuxuu u xilsaaray inuu u shaqeeyo sida shaqaalaha kale. Maalintii koowaadna Siid si taxadar leh wuxuu u baranayay dhammaan faylasha kambaniga. Si kastaba ha ahaatee, Siid horay ma uusan u xiisayn jirin ganacsiga aabbihii, sidaa darteedna caajis badan ayuu hadda ku dareemaya shaqadan. Sidoo kalena wuxuu rabay inuu aado guriga. Intaa kadibna Siid si lama filaana wuxuu iimayl uga helay Aisha intuu ku guda jiray shaqadiisa, waxayna asaga u sheegtay inay interview u marayso shirkadda Mumbai Magazine Company. Intaa dabadeedna Siid wuxuu ka jawaabay iimailkii Aisha, isagoo u sheegaya inuu hadda ku guda jiro maalintiisii ugu horreysay uu ka shaqaynayo shirkadda aabbihii. Sidoo kalena wuxuu u sheegay qof kasta oo meeshan jooga inuu serious yahay, uuna diiradda saarayo shaqadiisa oo keliya. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu miiska ku dul ciyaaro, laakiin qofna kama helin arrinta, wayna iska indhatireen shaqaalaha kale asaga. Dhinaca kalena Aisha xilligaa waxay qorshaynaysay inay ka guurto hoteelka ay degan tahay, sababtoo ah qolkeeda waxaa aad ugu badnaa dooliga iyo baranbarada. Intaa dabadeedna Siid wuxuu ayada ka caawiyey inuu siiyo lambarka shirkad guryaha kiraysa, taasoo ku taalla Mumbai, weliba qiimo macquula. Meel kalena Siid aad buu u caajisay kadib markuu dhowr maalmood ka shaqaynayo shirkadda aabbihii. Xilligaana waxaa asaga lagu khasbay inuu barto boqolaal fayl oo ay leedahay shirkadda. Intaa kadibna wuxuu go'aansaday inuu isaga tago shaqadan. Sidoo kalena hadda wuxuu u muuqday inuu ka tanaasulay gaarigii qaaliga ahaa uu ka rabay aabbihii, sababtoo ah hadda wuxuu xamili waayey culayska ay leedahay shaqada shirkaddan. Intaa kadibna Siid Aisha wuxuu u raacay guri ay dhowaan kiraysatay, kaasoo ay lahayd naag la yidhaahdo Sonia. Haddana aad buu u niyadjabay markuu arkay Sonia qolka ay ka kiraysay gabadhan, sababtoo ah wuxuu ahaa qol wasaqa kaasoo aan la degin muddo dheer asaga. Si kastaba ha ahaatee, Aisha hadda waxay dareemaysay inay ku fududaatay inay kiraysato gurigan. Arrintaa darteedna hadda waxay go'aansatay inay soo degto gurigan. Intaa ka horna waxay diyaar u ahayd inay nadiifiso qolkan, sidoo kalena ay dib u qurxiso. Intaana waxaa dheereed Aisha inay aad u xiisaynaysay muuqaalka sare ee magaalada, taasoo laga arki karay markii dabaqaan la koro. Xilli kasta oo ay rabtana meesha ayay jawi ku qaadan kartaa ayada. Intaa dabadeedna Siid Aisha wuxuu ka caawiyey inay soo gadato qalabka lagama maarmaanka u ah si ay u dayactirto qolkan. Sidoo kalena asxaabtiisa ayuu caawinaad weydiistay si ay ula rinjiyeeyaan qolka. Muddo kadibna Siid hooyadii waxay asaga bartay Taniya, taasoo ahayd gabar uu dhalay aabbihii saaxiibkii. Dhowr maalmood kadib markii la qabanaya xafladda sanad guurada ee waalidiintii. Wax yar kadibna Siid waxaa soo wacay Aisha ayadoo ka casuumaysa gurigeeda. Siidna xilligaa maadaama uu ku caajisay xafladda, wuxuu go'aansaday inuu meeshaan isaga tago. Wicitaankaa kadibna wuxuu aaday guriga Aisha. Aishana hadda Siid waxay ku casuuntay xafladdeeda dhalashada, sababtoo ah weligeed dhalasho ma aysan dhigan ayadoo keligeed ah. Habeenkaana wakhti ayay ku wada qaateen balakoonka guriga kadib markay cuneen keegga dhalashada. Maalintii xigtana Aisha waxaa interview ka qaaday Kabiir, kaasoo ahaa maamulaha shirkadda magasiinka ee Mumbai. Aishana ugu dambayntii si rasmiya waxaa looga shaqaalaysiiyey shirkadda kadib markay si guul leh uga jawaabtay su'aalihii nacasnimada ahaa uu weydiiye Kabiir. Intaa kadibna Aisha arrintaas si deg dega waxay ula wadaagtay Siid, ayadoo u sheegaysa in laga shaqaalaysiiyey shirkadda magasiinka ee Mumbai. Siidna aad buu ugu farxay arrinta, laakiin wax yar kadib wuxuu ogaaday Siid inuu asaga yahay ardayga keliya ee imtixaanka ku dhacay, halka saaxiibadii oo dhanna ay wada baaseen. Arrintaa darteedna aad buu uga murugooday imtixaanka natiijada uu ka helay, maadaama uu hadda isku buuqana wuxuu aad ugu carooday saaxiibadii iyo hooyadii. Wax yar kadibna aabbihii markuu arrintaa ogaaday wuxuu canaantay Siid, sidoo kalena wuxuu ku khasbay inuu raaligeliyo hooyadii.
Maadaama uu dhaawacay niyaddeeda. Siidna maadaama uu xilligaa aad u niya jabsanaa, xitaa wuxuu ku sii xanaaqay aabbihii, ilaa markii dambe uu go'aansaday inuu isaga tago guriga. Wakhtigaasna Siid maadaama uusan haysan wax lacaga, wuxuu aaday guriga Aisha, wuxuuna ayada weydiistay inuu la joogo muddo dhowr maalmooda. Aishana maadaama ay hadda dareemaysay Siid inuu abaal badan ku leeyahay ayada, waxay go'aansatay inay caawiso wiilkan. Sidoo kalena waxay u ogolaatay inuu la joogo muddo dhowr maalmooda. Maalintii xigtana Aisha aad bay u faraxsanayd, sababtoo ah maanta waxay u ahayd maalinteedii ugu horraysay ee shaqada. Sidaa darteedna goor hore ayay hurdada ka soo kacday. Dhinaca kalena Siid maadaama uusan hadda haysan wax lacaga iyo wax shaqaaba, markuu hurdada ka soo kacay wuxuu bilaabay inuu cunto ka raadiyo firiijka. Nasiib darrase Siid wax cuntaa kamuusan helin firiijka Aisha, keliyana meeshaa waxaa ku jirtay qudaar ceeriina. Haddana xitaa ma uusan aqoonin sida wax loo karsado. Shaqada kadibna Aisha markay guriga ku soo laabatay waxay aragtay gurigii oo dhan oo aad isugu qasan hadda. Isla markiina waxay isku dayday inay u samirto wiilkan, ayadoo si deg dega wax kasta dib ugu hagaajinaysa. Intaa dabadeedna markay ogaatay Siid inuusan hadda wax lacaga haysan, si deg dega ayay Caayisha cunto ugu karisay asaga. Maalintii xigtay ee shaqadana Caayisha waxay isku dayday Kabiir inay tusto artikalkii ay soo qortay, laakiin aad buu u mashquulsanaa xilliga, mana uusan fiirin qormadii ay soo qortay. Sidaa darteedna artikalkeeda waxay u dul saartay miiska. Dhowr maalmood kadibna Lakashmii waxay Siid kula kulantay guriga Caayisha. Xilligaana asaga waxay dib ugu soo celisay waxyaabihii uu jeclaa, sida kaamiradiisii cusbayd. Siidna maadaama uu xilligaa caajisnaa, wuxuu dib u bilaabay hiwaayadiisii sawir qaadista ahayd, asagoo sawir ka qaadaya dhacdooyin kala duwan sida waxyaabaha ku hareeraysan gurigiisa. Xitaana xilligaa Sooniya waxay asaga bartay sida ukunta loo kariyo. Sidaa darteedna Caayisha markay shaqada ka imaato wuxuu awoodaa inuu u adeego ayada. Dhinaca kalena Caayisha xilligaa waxay u muuqatay mid niya jabsan, sababtoo ah Kabiir wuxuu ayada ka codsaday inay meesha ka saarto dhammaan waxyaabaha aan muhiimka ahayn oo ay ku soo dartay artikalkeeda. Cadaadis ay xilligaa ka dareemaysay shaqada awgiina, Caayisha hadda waxay canaanatay Siid, ayadoo u sheegaysa inuusan sariirteeda ka seexan. Sidoo kalena ayadoo canaananaysa waxay dhulka ku tuurtay boorsadeeda. Isla markiina asagoo keligii ayay guriga oga tagtay xilliga. Intaa dabadeedna Siid dhowr jeer ayuu isku dayay inuu waco Caayisha si uu u raaligeliyo gabadha, balse way ka diiday arrinta. Intaa kadibna asagoo aamusan ayuu kursiga ku fadhiistay, asagoo xilligaa ka fikiraya wixii horay u dhex maray asaga iyo Caayisha. Markuu gartay qaladkiisana, isla markiiba wuxuu dib u habeeyey sariirta Caayisha. Caayishana maalintii xigtay markay ka soo laabatay guriga saaxiibadeed, aad bay u yaabtay markay aragtay gurigii oo dhan oo hagaagsan hadda. Intaa kadibna Siid waxay asaga kula talisay inuu ku laabto gurigiisa, sidoo kalena uu u shaqeeyo kambaniga aabbihii, laakiin wuxuu ka diiday arrinta, sababtoo ah Siid wuxuu rabay keliya inuu ka shaqeeyo shaqo uu farxad ku dareemayo, sidoo kalena uu ku qanacsan yahay asaga. Markay Caayisha maqashay arrintaana, Siid waxay bartay Amiid, kaasoo ahaa madaxa waaxda sawir qaadista ee kambanigooda. Ninkaasna markuu arkay Siid, Amiid aad buu ula dhacay hibada Siid, wuxuuna go'aansaday inuu ka shaqaalaysiiyo shirkadooda. Siidna muddo kadib wuxuu la kulmay Taniya, taasoo ahayd nashqadeeyaha shirkaddan, maalmo kadib maalintiisii ugu horraysay ee shaqada. Dhinaca kalena Siid hooyadii waxay timi guriga Caayisha, waxayna ayada uga mahad celisay wakhtigan oo dhan inuu ayada la joogay wiilkeeda. Sidoo kalena xoogaa lacaga ayay siisay ayada, laakiin Caayisha si xushmad leh ayay iskaga diiday lacagta, sababtoo ah arrintan Siid waxay ugu samaynaysay inuu ayada u yahay saaxiib wanaagsan. Markay arrintaa maqashay Siid hooyadiina waxay gabadhan siisay laba cambe, sababtoo ah Siid aad buu u jeclaa cambaha. Sidoo kalena Caayisha waxay ka codsatay inaysan Siid la wadaagin inay goobtan timid ayada. Siidna xilligaa wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay inuu isku beddelo qof wanaagsan kadib markuu la noolaa Caayisha. Intaa kadibna intuu la noolaa Caayisha, mar walba wuxuu isku dayaya inuu ayada ka caawiyo shaqada guriga. Sidoo kalena wuxuu noqday qof u firfircoon shaqadiisa, sababtoo ah shaqada uu hadda qabanayo waxay ahayd hobbigiisa, wuuna ku raaxaysanaya asaga. Dhowr maalmood kadibna Siid iyo Caayisha markii xafiiskooda la xiray, Siid isla markiiba Caayisha wuxuu u sheegay in Taaniya uu caawa kula kulmi doono kalaabka. Caayishana markay hadalkaa maqashay waxay u hambalyaysay asaga, ayadoo u yara xanaaqsan, sidoo kalena u masayraysa. Gabadhaanna waxay ka xumayd in Siid iyo gabadha kale ay isku dhowaadaan.
Laakiin Siid xilligaa ma uusan fahmin, wuuna ka tagay ayada. Maalintii xigtana Siid wuxuu helay dalab sawirro uu uga qaadayo qoys ay deris ahaayeen Aisha. Intaa kadibna wuxuu sawirro ka qaaday wiil yar iyo hooyadii. Xilligaana wuxuu soo xasuustay carruurnimadiisa iyo wakhtigii ay soo wada qaateen asaga iyo hooyadii. Dhacdada kadibna wuxuu u tagay hooyadii, isagoo qaladkiisa hadda fahansanna wuxuu raaligeliyey ayada. Sidoo kalena wuxuu aad uga xumaaday qaladkii uu horay uga galay hooyadii. Maalintii xigtana Siid wuxuu la kulmay Amiid, haddana wuxuu asaga ka codsaday in sawiradiisa lagu daabaco magasiinka, sababtoo ah tayada sawiradayda waxay u qalmaan in lagu daabaco joornaalka. Dhinaca kalena maqaalkii Aisha ugu dambayntii waxaa aqbalay Kabiir, wuxuuna u oggolaaday in lagu daabaco websaytka shirkadda, maadaama qormada gabadhaanay micno badan xambaarsanayd hadda. Maalmo kadibna Aisha waxay bilowday inay ogaato horumarka joogtada uu gaarayo Siid, sidoo kalena waxay la yaabtay kartida iyo dadaalka uu la soo baxay hadda. Muddo kadibna Siid iyo Aisha waxay tageen bandhig faneed oo lagu qabanayo masraxa. Fiidkiina labadooda waxay wakhtigooda ku qaadanayeen meesha, ayagoo ku raaxaysanaya masraxiyadda meeshan. Markay ka soo laabteen xafladda ayagoo sakhraansanna, Siid Aisha wuxuu ka codsaday inay wada seexdaan labadooda. Casuumaadaana way aqbashay Aisha, sababtoo ah jacayl daran ayay u qabtay wiilkan. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa Siid oo aad u faraxsan kadib markii uu helay warqad loogu oggolaanayo inuu noqdo sawirqaade xigeenka shirkadda. Sidoo kalena shirkadda hadda wuxuu ka helay mushaarkiisii ugu horreeyey. Intaa kadibna Siid wuxuu aaday shirkadda aabbihii si uu u raaligeliyo aabbihii, sababtoo ah guriga horey ayuu uga cararay asaga, isagoo diidan inuu ka shaqeeyo shirkadda aabbihii. Haddana aabbihii wuxuu u sheegay inuu haysto shaqo uu ku qanacsan yahay, sidoo kalena uu ku raaxaysanayo ayada. Wakhtigaanna shaqada waxaan ka helay mushaarkaygii ugu horreeyey. Aabbuhuna markuu maqlay hadalka Siid aad buu ugu farxay horumarka uu gaaray wiilkiisa, sidoo kalena laabta ayuu geliyey wiilkiisa. Siidna hadda wuxuu go'aansaday inuu dib ugu soo noqdo guriga waalidiintii muddo uu duurgal ahaa kadib. Sidaa darteedna mar dambe asaga ma dhibi doono Aisha. Maalintii xigtana alaabtiisa ayuu xirxirtay si uu ugu laabto gurigiisa. Aishana xilligaa wuxuu u sheegay inuu ku laaban doono gurigiisa, sababtoo ah dhibaatadii aniga iyo qoyskayga naga dhexaysay waan xaliyey aniga. Nasiib darrase Aisha xilligaa waxay u muuqatay mid murugaysan. Intuusan Siid meeshaan ka tegin ka horna way la dagaashay asaga. Muddo kadibna Siid markuu gurigiisa ku laabtay wuxuu u muuqday mid faraxsan, sababtoo ah sannado kadib wuxuu la midoobay waalidiintii. Meel kalena Aisha xilligaa cidlo ayay dareemaysay markuu gurigeeda ka tegay Siid. Intaa kadibna maqaalkeeda waxay u dhiibtay Siid si uu u akhristo. Siidna markuu joornaalkaa akhristay wuxuu fahmay joornaalkan inuu ku saabsan yahay noloshii ay Mumbai kala kulantay Aisha iyo wakhtigii quruxda badnaa ay soo wada qaateen labadooda. Intaa dabadeedna Aisha dhammaadka qoraalkeeda waxay shaaca uga qaaday inay jacayl daran u qaaday Siid. Arrintaana Siid hadda markuu ogaaday wuxuu garowsaday Aisha inay tahay gabar daacad u ah asaga, xilli adagna soo garab istaagtay asaga. Intaa kadibna si degdega wuxuu u aaday xeebta, halkaasoo uu islahaa Aisha way joogtaa. Raadin kadibna way wada kulmeen labadooda. Filimkeennana wuxuu ku soo dhammaanayaa Siid oo jacaylkiisa u sheeganaya Aisha. Intaa kadibna laabta ayuu geliyey ayada. Lamaanahanna meeshaan waxaa uga bilowday safarka jacaylka ee labadooda. Intaa wixii ka dambeeyena farxad ayay ku wada noolaayeen ayaga. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.